Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta i daawanaysa, waa Fatuush qofka ilna hadlaya. Channelkuna de waa Fatuush Family. Xaggan kale aadna waa anaki, waa anaki le anaki. Saad kor kusoo aragteen, today waxaan rabaa su-aalo inaan ka jawaabo ku saabsan child tax creditka iyo sidoo kale American Family Plan ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo, iyo EBT-ga su-aalo ay iga soo weydiiyaan waalidka. Hadda aad nagu cusub tahay, channelka subscribe garee. Markasta waxaan isku dayaa inaan communitygu u faa'iideeyo waxyaabaha cusub dee in ka dabageeyo oo magaalka ka socda iyo caalamkaba, sida immigrationkan ka hadlaa, ilmaha mawduuceedan ka hadlaa, stimulus check baan ka hadlaa, wax kastoo isdhahay dee communityga u faa'iideynaysan baan ka hadlaa, insha Allah. Marka share garee barnaamijka markasta isku daya. Asxaabta daawata, share garee. Notificationka oo ina tusaysa inaan cajir soo waxeeyo ina tusaysa ayaa mararka qaarkood aad ii dhibta. Marka waxaad samaysiin gambaleelka furta. Gambaleelka ood furato, meeshaas yartaa ku dhufanaysaa, all baa dhahaysa. Gambaleelka hadda waagi hore waa laska taaban jira, waa laska dayn jira. Hadda waa tabanaysaa, meesha u sarreysa ayaa all ku qoran tahay baad ku dhufsanaysaa. Meaning waxa waaye Faatuush wax kasta ay soo geliso ii soo dira waaye. Ma fahmaysaa? Marka saas samaysta si aad dee iila socotiinoo 5 beri kadib ina ii arkinin. Haddaba child tax creditka su-aale ayaa waalidku qabaan. Waxaa layga soo weydiiyey su-aasha ah: "Faatuushay, child tax creditkan horta meequu saxiixan yahay? Meeqo ayuu saxiixan yahay?" Waa su-aal aada u fiican oo rabaan dadku inay aada u ogaadaan. Child tax creditka hadda mid kala saxiixay waa from January ilaa bisha 12aad. Waa sanadkan hadda aan ku dhex jirno isagoo kaamilow ah. Marka meeshaas bay tiri ka noqotay. Waxaa laigu dhaha, qof bay soo curi: "Faatuushay, dadka weyna wareeriy." Waxay ku leeyihin kuuma soo socotee, July baa lagaaga bilaabaya, dib dambena waxba uma arkaysa. Intii kusoo dhaafta way kusoo dhaaftay, walaalo. Meeshaasaan dadka fahansiiy, way kusoo dhaaftay. Marka waalidiintii dhexdoodii baa ahay intay isra, because waa sax, waa wax socda inaad laga hadlo oo la isweydiiyo. Waa wax saxa, ma aha wax qalad ah, waa sax. Informationkana kala mid baan ugu hayna. Marka hadda kadib gabadha intay kusoo wacdo ku tiraahdo "Ma fahmin", Faatuush Family Channel u dir. Taas igu barmaska. Mar kastana live oo ku sharxa lacagtaada sanadka dhan meesha aad kala qabsatay iyo meesha cunugaagu ka dhashay, no matter what waad leedahay, sanadka dhan baa leedahay. Sidee u leedahay? Marka sidaa u leedahay waxay tahay January oo bishii koowaada hadda lasoo dhaafay ilaa June oo hadda dhalanaysa Tuesdayda, haddii Ilaahay idmo. Bishaas waa 6 bilood. 6daas bilood ayadoo duuduub ah ayaa tax returnka dambe markaa xidhaysid lagugu soo darayaa oo mirna aysan ka dhibnayn mirna. Cunug haddaa dhashay 6 sano ka yar ilaa iyo cunugaagu, yani waxaa laga wadaa farasta hadda dhashay ilaa 6 sano, 300 baad xisaabsanaysaa, 6 bilood baad isku dhufsanaysaa. Haddii cunugu 6 sano ka weyn yahay ilaa 17 sanan, waxaad isku dhufanaysaa 250 exactly. Wixii markaad taxigaad xaraysid adiga shaqadaada kaaga soo noqon lahaa plus 6daas bilood baa laisku kaa soo darayaa. So waxay noqonaysaa jeeb kuus ah. Maxaa kuu soo haray? July ilaa iyo Decemberna bilbil baa lagu siinayaa. Cunugaaga hadduu Agosta dhasho, no matter what, lixdii biloodna wuu leeyahay, tanna wuu leeyahay, because sanadkiibuu ka dhex dhashay. Sanadkaas benefitkii jirana wuu yeelanayaa, oo xataa wuxuu yeelanayaa 1400-ii, oo waxaad samaynaysaa sanadka dambe markaad buuxsanaysid ayaad u claim garanaysaa, dhahaysa "Cunugaygu ma uusan helin 1400-ii." Cunuga kaliya ma waa qof kasta oo miss gareeyay 1400-ii hadda la bixiyey, sanadkan la bixiyey, ayaad jeega dambe markuu soo dhacayo ayaad ku buuxsanaysaa oo waxaad dhahaysaa "Maana helin lacagtaas." Taas waa laga wada sameeyey. Marka insha Allah inay fahanteen maxaa saxiixan. Marka su-aashii baan usoo noqonayna hadda. Maxaa saxiixan? Sanadkan oo kaliya baa la ogyahay inta saxiixan. Maxaa kuu soo haray? American Family Plan ayay ku jirtaa 4ta sanoo dambe. Dad baan arkay oo daawaday dhahayaan waxaasoo kale wareer waaye, dadku way wareerinayaan. Oon daawaday dhahayaan lacagtii waa la saxiixay oo 25ta buu lacagta ilmuhu soconaysa. Markaasaa waalidkii laga waalaya. No, inaa information qaldan bixisma.
25-ta midda ah waa wax gacanta lagu hayo. Wuxuu markii la ogolaado ayaa dhihi kartaa waa la ogolaaday iyo bill way kala duwanta. Markastana waa ku celceliyaa. Tan waxa waaye waa haddii laysku raaco oo la ogolaado. Madaxweynaha sida la sheegay packagekan ma helayo wax support oo Republican. Wuxuu isticmaalayaa, maxaa la dhihi jiray, budget resolution buu isticmaalaya, inuu 50-giisa Dimuqraadiga kasoo dhammaysto. Markuu 50-kaas uu meel iskugu keeno, miiska la keeno, laga doodo, sheegaan Republicanka waxa ay ku diidan yihiin, Dimuqraadigu sheegaan why ay ugu codeynayaan packageka. Waxaasoo dhan markii la sheego ayaa waxaa la sameynaya vote loo sameynaya. Markay codeeyaan, 50-koodii ay wada helaan oo yes dhahaan, dee 50-ka kalena no dhahaan, ayaa waxaa lasoo keenayaa Kamala Harris. Kamala Harris waxay sameynaysaa tie breaker bay noqonaysaa, oo meeshaasay leedahay gubata anaa 51 ku asaas ku pass garaynaya. Waa bill la pass garaysto, budget resolution leh. Budget resolution laftirkiisa inkaas kaar waa kaarkaas in la isticmaalo ayaa iyadana waddo loo soo maraa oo sharci baa loo soo maraa, oo qof waxaa jira biilka loo geeyo oo la yidhaha waxaan baan wadanaa, ma u isticmaali kartaa? Wixii aysan u isticmaali karin ayay ka jartaa. Waa qof meeshaas u dhex fadhida, labada xisbiba dhexdhexaad bay u tahay. Markay kuwaana madaxtinimada hayn jireenna waa lasoo mari jiray, kuwaan markii madax waa lasoo mara. Waxay ka saaraysaa wax kasta oon loo isticmaali jirin. Third stimulus check maxaa laga ay ka saartay? Waxay ka saartay minimum wage bay ka saartay, oo ahaa in lacagta qasab ay ku kordhiyaan, 15 ka dhigaan. Waxay tiri this one waxay u baahan tahay in uu soo baaso filibuster waxa la dhaho, kaas inuu soo gudbo ayay u baahantay oo 60-kii vote ay heshay. Marka way ka saartay, waxay tiri no, this one labada xisbiba waa inay kasoo shaqeeyaan oo uu geyn gareeyaa cod ah 60%. So marka lacagtan way, yes, niyadeedu way fiican tahay, saansaanteedu way fiican tahay in la heli doono ilaa 25-ta 4-ta sano soo dambeyso la saxiixi doono. Laakiin waa goormee dhahaysaa? Waa markuu Biden saas aad u aragta asagoo qalinka ugu jiidaya jararag dhag bis bay Faatuush ku dhihi kartaa ilaa 25-tay soco aad helaysaa. Inta ka horeysa it's just waa wax bill ah, waana laga shaqeynaya. Hadda waxaa la yidhaha American Family Plan kuma jirta lacagtan kaliya, waxaa ku jirta college freegii, in ilmaha hadda kadib aadaya collegeka ay dhigtaan 2 sano oo college free. Ilmo kaliya maa, cid kasta, ilmaha iskuul kasoo bagade iyo cid kasta oo rajeynaysa inay college aado, inay America free ku aado. Waa big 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 thing, waa wax weyn oo la sugaya America. Hadduu pass gareeno, dad baa labadooda sano waxay ku helayaan free, meesha hadda ilmaha dayn iyo ribo iyo bakti ay uga soo qaataan, qaarkood uga soo waxeeyaan. Marka waxay sameynayaan kaas baa laga daynaya ribadii iyo wixii, waxaa loo soo waxaynayaa, yes, free baa looga soo dhigaya. Sidoo kale waxaa ku jira pre schoolkii baa ku jira, oo universal pre school baa la dhahaa, in wadanka dhan qaar qaba way jiraan oo leh, laakiin inuu wadanka dhan ka dhigo inay haystaan 3 sano cunuga markuu jiro in iskuul la geyn jir karo, meeshii laga geyn jiro xanaano, oo cunuga la baro, oo research lagu soo sameeyo ilmaha soo qabsada pre school kasoo qabta inay ka possibility fiican yihiin oo ka fiican yihiin inay graduate gareeyaan ilmaha aan soo dhiganin pre school. Marka ayaduna waa wax weyn oo dadku ay rajeynayaan oo waalidku ay u heli doonaan ilmahooda meesha intay daycare iskaga tuuraan ay ku caajisi lahaayeen, in loo helo iskuul macalimiin ay la shaqeynayaan, wax la barayo, oo cunugaaga oo 3 years wax loo bilaabo, insha Allah haddii ilaadmo. Sidoo kale EBT-ga ayaa waalidiin badan iyakuna ay rabaan inay faahfaahin dheeraada ka helaan. Su-aashaas oo layidhaha Faatuushay, ma waxa uu ku egyahay hadda iskuulka marka la xirayo June mise wuu sii socon doonaa? Sida hadda la sheegay, school yearka 2020 ilaa 2021 waaye. Marka wuu soconayaa, hadda lama joojinayo. Summer waa leedihiin oo summer waa la siinaya ilmaha haddii Ilaahay idmo. Marka akhbaaraadku markay kasoo baxaan oo xero iskuulka iyo siyaabaha la iskugu soo diri doono, makaarkii hore le loogu sii shubaa, siday u egtaa kaarkii hore le la iskugu soo shubaya, taas anaa inuu soo sheegi karo. Sidoo kale waalidiin waxaa jira dhaheen Minnesota camal oo kale, waxay tiri maanta le waa maanta lena uma helo. Nambaradii aa ina siiye aad wici kartaa, ayaad weydiin kartaa, waxaad dhihi kartaa BEBT-ga pandemicga waay aniga halka mar la iigu soo shubo, because waxaa jiri karta lacagtan isku meel bay ka imaataa in EBT-gaagii kaarkaaga hor a haysato cuntada dhinaca kale looga shubo, adiguna kaarkan hal mar le inta lagu soo shubay, laakiin dhanka laakiin ayka kuu faahfaahinayaan. Laakiin way socotaa iyadana. Wixii su-aala ka qabtay nambarka wacda.
Hoos baana inii soo dhigi karaa numberka, especially meesha aan ku noolaa degana. Intii kalena dee haddaad meel kale deganta u baahanta EBT, BEBT meel kastay ka socota, unless school full ayna wada aadin. Kaba soo qaad state haddii la yidhaha must waa school inaa wada aadin, ma u lahaana cuntadooda. Waxa waaye summerka oo kale ayay lahaanayaan, laakiin bille ma loogu shubay because cunugii already school buu aadaa. Summerka for sure state kasta wuu haysanaya because iskuulkii baa laga maqan yahay. Haddii Ilaahay idmo, dee waa Fatuush oo ku dhahaysa subscribe, share, like, asxaabta commentiga suulka dhac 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 kore ku sii. Insha Allah intaan dib u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.